Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dareenka waan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala kitaabka Bukhaariga ee la khatimayo. Anuu sheekha waxaan la joogay 23 sano, khaadimkiisii baan ahaa ama sheekha dadkiisii khawaasta ahaa ee gaarka ahaa. Sheekhu waxyaabo fara badan buu culummada kaga soocnaa. Waxaa ka mid ahaa isagoo nin weyna oo culummadii hore ah oo aqoontii hore aad wax uga kasbaday, haddana waaqica siduu la socon jiray iyo dadka marxaladooda iyo duruuftooda ayuu sheekhu aad iyo aad ula socon jiray. Marka waxaan ka xasuusanayaa insha Allahu tacaala sheekhu inuu ahaa nin Ilaahay cilmi iyo zuhdi iyo cibaado iyo akhlaaqad iyo waxa uu sheegayo uu ka run sheego iyo sadaqo badan iyo sukuud badan iyo sabir badan baan sheekha ka baranay intaan la joognay, iyo cilmi badanba khayr Allah siiyo. Badweyn buu ahaa, wax laga sheekayn karo oo maanta la qiyaasi karo oo saacada xataa lagu sheegi kara ma ahayn, laakiin intaasaan insha Allahu tacaala ka.